Sodohday baa guriga noogu timaada, sodohday way dhimatay, guriga noogu timaadaa, waanay ku maydhataa guriga. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. Sodohdiin ajar bay soo doonatay, dembigeedii bay iska maydhaysaa baa laga yaabaa, wallahu aclam. Sadaq waxay soo doonatay in dee caawisaan. Markaa marba hadday idinkii idiin timid iyadoo dhimatay, aad arkaysaan iyadoo gurigii soo gelaysa oo musqusha tegaysa oo maydhanaysa, waxa weeyaan culays baa jira, dunuubtii iyo khataayaagii bay iska maydhaysaa. Waxaa waajib idinku ah, ama adigii ku dhashay dee ama odaygaaga dhashay, inaad sadaqo u bixisaan si deg dega, sadaqo inaad u bixisaan. Waxyaalaha aada iyo aad maaragtay iyaduna khatarta u ah ee riyo fiican aan ahayn, in qof dhintay uu reerkii uu ka dhintay u yimaado, uu keligii intuu madbaxa galo uu keligii wax cuno. Taa laftarkeedu waa riyo aad iyo aad usoo noqnoqota, riyo fiicanna maaha, maxmuudna maaha. Waayo waxay culamadu yidhahdaan waxaa dhici karaysa qof xanuunsanaya guriga jooga inay waqtigiisii, wallahu aclam, uu soo dhawaaday. Taa haddii aynu ka gudubno, waxaan ku riyoodaa in ilmo yaroo aan dhalay aan dilayo. Ilmo yar oo dashay haddii aad dilayso, waxay culamadu ku fasiraan, wallahu aclam, in haddii aad xilligii waqtigii uurka la yeelanaya aad yeelanayso, in Ilaahay subxaana wa tacaala ilmo yaroo bebi ah ood la ciyaarto in Ilaahay ku siinayo. Laakiin ilmaha aad dhashay adiga ku dilaya waa cuquuqun weeyaan, waa cuquuq. Hooyadu markaa gargaar iyo musaacado ayaa waalidka uu baahan yahay haddii uu nool yahay, inaad meel uga soo jeesatid, aad wax la qabatid. Waxbuu qarinayaa, culays baa haysta waalidka, waalidka hoos u warayso. Xaas baan ahay, waxaan ku riyoodaa inaan kitaabka Ilaahay xoog u akhriyo. Qofkaasi waxay calaamad u tahay xaalkeedu inuu xaal wanaagsan yahay, saalix inuu yahay. Haddii xitaa warwar jiro, Ilaahay subxana wa tacala uu ka zuulinaya bibarakati alqur'aan. Waxay calaamad u tahay xasilooni iyo deganaasho iyo amni in Ilaahay subxaana wa tacala mustaqbalka dhow uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siinayo. Waxaan ku riyooday roob fara badan oo da-ah. Roobku, walaalayaal, waa riyooyinka riyo ugu fiican. Hadduu roob caadiya oon fara badnayn ahayn oon waxba qarqinayn, waa roob, roobku wuu wanaagsan yahay. Waa wuxuu yahay dembi dhaaf buu roobku yahay. Roobku waxa uu calaamad u yahay shifo, xanuunada ayuu shifo uga yahay, khayr iyo arsaaqad buu calaamad u yahay, iyo qofka nafsiisu inay naf daahira ay tahay. Waa marka roob caadiya ama tixtiixaya ama roob dee si caadiya usoo da inuu yahay. Roobkaasi hadduu noqdo roob mahiigaana oo cawaasif wata oo culaysyo fara badan wata, waa masaa'ib iyo hami iyo mushkiladooyin iyo werwer qofka ku dhici kara riyooday, ehelkiisa ku dhici kara, magaalada ku dhici kara, dalka ama wadanka qofka baniaadamka uu degan yahay ayaa iyada laftirkeedu ay noqon kartaa inay ku dhacdo. Maxaa xala? Sadaqa in la bixiyo. Qofkaa riyooday waxaa waajib ku ah inay sadaqa bixiso, waayo riyadani riyo bushaare wadata haba yaraate ee ma aha. Wallahu aclam. Odaygayga waxaan ku riyoodaa isagoo tima meel walba ay ka soo baxeen. Mufasiriintu waxay yidhahdaan haddii timuhu markaa jirkiisa o dhan ka soo baxeen, hadday jirka odayga ka soo baxeenna fasiraad bay leedahay, hadday jirka qofka dumarka ee ka soo baxana macnay leedahay. Odayga haddii jirkiisa ka soo baxdo waa arsaaqad, waa ra'sulmaal iyo xoolo dadkaasi helankaasi ay helayaan, iyo tijaarad ribxaysa oo macaashaysa ayay helayaan. Waa haddii odaygu wada timo noqdo. Hadday qofkii dumarka ahayd iyadii wada timo noqotona, qofkaa dumari waxay noqonaysaa qof caruur fara badan dhasha oo awlaad fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Haddii ay ku jirto awlaad fara badan oo saalixa, maxaa shardi u ah? Hadday ku jirto dee da-dii ay carruurta ku dhalaysay. Hadday qofkan dumar ee ku riyoota riyadani 70 jir tahay, dee waa mustaxiil oo macquul ma aha inaanu idhaahno awlaad fara badan iyo ayay dhalaysaa. Marka hadday qofka dumarkii ku jirto marxaladii ay awlaadda dhalaysay ee la yaqaano de ahaan intay tahay, waxa weeyaan sidaa ayay ku fasiraan. Waxaan ku riyooday anigoo jahanamo gelaya, wacuudu billah, nacuudu billahi min naari jahannam. Qofkaasi dib ha isugu noqdo noloshiisa. Marba hadduu sidaa ku riyooday, waa qof kabaa'irta dhex dabaalanaya oo ama kabiirad ama in ka badan kabiiradda ku jira. Ilaahayna subxana wa tacala uu asturay. Qofkaasi waa digniin ayay riyadaasi u tahay. Waa inuu qofkaasi dib u xisaabtamaa kabaa'irta uu ku jiro, hadday zino tahay, hadduu khamri yahay, hadduu wax kale yahay, qofkaasi kabaa'irta uu dhex dabaalanayo. Marba hadduu waxaa ku riyooday, wallahu aclam, way jirtaa. Marka kabaa'irta ha iska ilaaliyo, ha xisaabtamo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ha u soo noqdo. Waxaan ku riyoodaa habeennimadkii inaan dhintay, inaan anigoo dhimanaya ama dhintay. Dhimashadu waa arrin wanaagsan markuu qofku ku riyoodaa, waa tawbo Ilahay loo toobad keenayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo soo noqonayo. Warudduu ila Allah mawlaahum alxaq ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay. Qof mutacaafiya baan ahay oo caafimaad qaba.
Haddana waxa weeyaan habeen walba anoo xanuunsanaya oo xanuuno badan qaba ayaan ku riyoodaa. Marka culammadu waxay ku fasirtaa xanuunka noocaasa nifaaqay ku fasirtaa, shakigay ku fasirtaa, riyaaga iyo istusnimada ayay ku fasirtaa. Fii quluubihim marad fazaadahum Allahu marada walahum cadaabun aliimun bima kaanuu yaksibuun. Waxaynu ka helaynaa suurat Almunaafiquun, wallahu aclam.